Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Haye, waa mahadsantihiin.
Uma baahnid, madaxweyne.
May, saasuu yidhi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynayaasha maamul dowlad goboleedyada, taliyayaasha ciidanka, madaxda iyo xubnaha matala dowladaha aan saaxiib ka nahay, diblomaasiyiinta Soomaaliya ee halkan jooga, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta ee halkan fadhida iyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed eena daawanaya, waxaan ku leeyahay halkan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan diiran kadib, waxaan marka ugu horreysa halkan ka bogaadinayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mudanayaasha labada aqal sidii habsamida lahayd ay u soo agaasimeen doorashooyinkii dalka ka dhacay. Waxaan sidoo kale ammaan ballaaran u jeedinayaa madaxdii dowladdii hore oo ay ugu horreeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, kaalintii ay ka qaateen daadihintii iyo taabagelintii hannaankii doorashada iyo shaqadii cuslayd ay soo qabteen, iyagana ku soo shaqeeyey, iyagoo ku soo shaqeeyey duruufo aad iyo aad u adag. Waxaa iyana kaalintaas aan ka lidan qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol. Waxaan dhammaantood uga mahadcelinaynaa kaalintii mugta lahayd ay ka soo qaateen hawshaas adag. Sidoo kale waxaan hannaanka doorashada Soomaaliya hiil iyo hooba la garab istaagay beesha caalamka oo ay ugu horreeyaan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo sugay amniga goobaha doorashooyinka iyo deeqbixiyaasha caalamka, iyagana doorkii ay ka qaateen waxaan ugu haynaa abaal weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay ka mid tahay dalalka sida hufnaanta leh loogu tartamo hoggaanka dalka, isla markaasna si nabadgelyo ah loogu kala wareego awoodda dalka. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan ay fadhiyaan madaxweynayaashii iga horreeyey oo aan soo wada shaqaynay. Muuqaalkan waa mid ay ku naaloonayaan ama ay ku naaloodeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna dhidibada u aasay dhaqanka dimuqraadiyadda ah ee Soomaaliya qaadatay markii ay xorriyaddooda qaadatay sannadkii 1960kii. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdeenna waxaa hor yaal caqabado aad u fara badan. Inkastoo aanan dadaal yaraysan doonin, haddana waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo in marka la eego sida uu u kooban yahay itaalka dowladeed, dhanka dhaqaale iyo dhanka ciidan iyo security, waxaa la qaban karaa ay koobnaan doonaan. Waana ognahay, waana hubaa inaan jecelnahay ama jeclaan lahayn in 4ta sano soo socota Aan xalliyo dhammaan dhibaatooyinka jira, laakiin taasi way adag tahay inay dhacdo. Dhibaatooyinka badan oo idin haysta waxa ay samaysmeen 26 sano oo colaad iyo abaaro ay soo socdeen. Xalkooduna wuxuu u baahan yahay dhowr iyo 20 sano oo kale. Sidaas darteed, waxaan si toosa uga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay igala shaqeeyaan sidii aan u xallin lahayn dhibaatooyinka aasaasiga ah ee noogu daran 4ta sano ee soo socota. Kuwaasi haddii aan wax qabanno, kuwa kalena dowladaha naga dambeeya ayaa dhammaystiri doona, insha Allah. Laakiin dowladdeenna halkan anugu aan hoggaanka hadda ka ahay, waxaan ballan qaadayaa sharafkii iyo cisadii iyo karaamadii Soomaaliya inaan soo celiyo. Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, dhibaatooyin bini'aadanimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta sarreynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda, yareynta saboolnimada iyo fakhriga ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta dakhliga dowladda, jihaynta muruqa iyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed, xoojinta iyo tayeynta haykalka dowladnimo, xoojinta xanaanka federaaliga ah, siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi. Haddii aan ku hormaro arrimaha amniga, waxaan diiradda saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeen geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin, sida mushaaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda. Sida la wada ogsoon yahay, ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo hadda nala jooga oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Etoobiya, runtii hawl wanaagsan iyay qabteen oo aan u baahnayn. Waxaana hadda socda oo ay buuxsantay 10kii sano. Muddadaas dheer waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay garab noogu siin lahaayeen dib u yegleelidda ciidanka qaranka oo amnigeenna ku filan. Dad badan baa ka dhintay, dad badan baa ka dhaawacmay. Waa inaan mar walba xasuusnaanno. Hadafkaas in badan oo ka mid ah wuu hirgalay, balse in badan ayaa weli harsan. Xukuumaddaydu waxay AMISOM kala shaqayn doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in muddo kooban hadafkaas lagu hirgeliyo oo ah dhismaha ciidankeenna, si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeenna iyo dadkiisa u shaqeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, gobollo badan oo ka mid ah dalka waxaa in dhowaanba afeeyey abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba baabi'iyey. Muuqaalada xoolaha la'anaya iyo dhulka xaalufay waa kuwo aad u xanuun badan. Abaarahan waa kuwa soo noqnoqday iyo macaluusha oo marar badan horseeday macaluul fara badan, sida dhacday sannadkii 2011-kii, haatanna laga cabsi qabo. Xukuumaddeenna, ilaan shacabka o dhan waa wada leeyihin xukuumaddan iyagaas ka leh, oo kaashanaya khubaro gudaha ah iyo dibadda, waxaan la imaan doonnaa istaraatiijiyad cad oo loogu Loogu oo looga waabto aafada abaaraha. Istaraatiijiyadaas ayaa ku qotomi doonta mabaadi'da caalamiga ah ee adkaysiga aafooyinka ama resilience. Intaas aan roob la'aan waxba laga qaban karin, ilaan waa wax Ilaahay shaqadiisa ahe, haddana waxaa loo diyaar garoobi karaa natiijada ka dhalata. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u heshiisiintu waa geedi socodka soo bilowday dhowr iyo toban sano ka hor, welina way socdaan. Dowladdeennu waxaa mas-uuliyad gaara iska saari doontaa dhammaystirkii dib u heshiisiinta bulsho. Waxaa ceeb nagu ah in sanadka 2017-ka ay weli ka kala qobsan yihiin ama kala baxsan yihiin ama kala qaybsan yihiin qoysas wada dhashay oo hal magaalo degan. Habeenkii lay doortay, soohodintaas waa la isaga gooshay iyadoo aan cidna looga amar qaadan. Dib u heshiisiintu ma aha in la isa soo hor fadhiisto oo keliya. Mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan dhacdo iyo astaan horseedda in laisku soo dhowaado. Dowladdeenna waxay xoogga saari doontaa dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo. Si xal waara loogu helo, waxaana u mahad celinayaa madaxdii iiga horraysay xilka oo dadaal buuxa ee ka geystay arrintaas, iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayno shaqadii ay halkaas ka qabteen ee dadka waalaha lagu heshiisiinayay. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa hannaan cad oo loo maro dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku diriirsan dacallada dalka. Waxaan ku kalsoonahay in wax badan aan ka qaban karno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo walaalaheen Somaliland waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, waxaana naga go'an in aan sii wadno si aan uga mari dhalinno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, sarraynta sharcigu waa udubdhexaadka dowladnimada. Sida ugu habboon ee lagu gaari karana waa xoojinta iyo tayeenta nidaamka cadaaladda dalka. Dowladdeennu waxay dib u eegis qoto dheer ay ku samayn doontaa nidaamka cadaaladda, waxayna si dastuuri ah u xoojin doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, awoodda sharciga. Waxaan hormuud ka noqon doonaa in sharciga uu noqdo kii sarreeya oo loo sinaado. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa biyo kama dhibcaan ah in la soo celiyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dowladdooda. Waa in shacabku ay dowladdu u arkaan mid u shaqaysa ee aan ka shaqaysan, mid u adeegta ee aanan ka adeegan, mid u turta oo aan ku tuman, mid u roon oo aan raran. Taas si loo helo, dowladdu waxay qaadi doontaa tallaabooyin cadcad oo dib loogu soo celinayo kalsoonida luntay ee shacabka iyo dowladda. Dowladdu waxay astaan u noqon doontaa adeegga shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay dowladda taageeraan, ilayn iyagaa iska leh. Waxaan ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan amniga. Waxaan ka rabnaa inay dhiibaan canshuurta ama dhaqaalaha dowladda ay ku shaqaynayso, maxaa yeelay Daacad kastaan ahaado, waxaan ka shaqayn karaa oon maamuli karaa wixii lii dhiibtay. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladdoodu taageeraan oo dhaqaalaha aysan ka hakran oo ay canshuurta bixiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, marka laga soo tago amni xumada, cadowga labaad ee ragaadiyey dalka iyo dalkan iyo dadkan waa saboolnimo iyo fakhri oo baahsan. Shaqola'aantu way ka badan tahay 80%. Taasi waxay keentay in dhallinyarada Soomaaliyeed oo matala in ka badan 70% ay rajo beel noqdaan, isla markaasna dalka ka hayaamaan, iyagoo u baxsada Yurub iyo Ameerika. In badan oo ka mid ah oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna waxay ku dhammaadeen oo ay ku baaba'een ay ku dhinteen badaha u dhexeeya Afrika iyo Yurub. Qaar kalena oo badana waxay ku jiraan xabsiyada ku yaalla dalalka ay u tahriibeen iyo dalalka ay joogaan qaarkood. Xitaa qaar badan oo ka mid ah oo dhallinyarada ay marin habaabiyeen kooxda argagixisada ah oo waa kuwa rajada iyo nolol ka raadiyey inay kooxahaas ku biiraan. Aniga waxaan ahay waalid leh carruur kuraya ah. Waxaan dareemi karaa xanuunka ay leeyihiin in ubadkaagii ay badda ku dhintaan ama ku dhammaadaan ama lagu haysto xabsiyo shisheeye. Dowladdeenna waxay ahmiyad weyn siin doontaa kobcinta dhaqaalaha, iyadoo taabagelin doonta barnaamijka qorshaha horumarinta qaranka ee xukuumaddii iga horreysay ay samaysay. In badan dowlad goboleedyaduna ay ansixiyeen, isla markaana deeqbixiyaashu ay soo dhoweeyeen. Qorshahaasi wuxuu si cad u qeexayaa dhabbaha loo marayo kobcinta dhaqaalaha, wuxuuna ahmiyad gaara siinayaa jihaynta iyo howlgelinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Qorshaha horumarinta qaranka ee 3da sano oo soo socota wuxuu abuuri doonaa fursado shaqo iyo kuwo ganacsi oo aad u badan, wuxuuna horseedi doonaa in la dhiso qaybo muhiimah oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dowladdeenna waxay hubin doontaa in qorshahaasi uu ka tarjumo baahida iyo aragtida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo dhan. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay qaadatay hannaanka federaalka ah. Dowladdii hore waxay ku ammaanan tahay inay soo dhistay afar dowlad goboleedyo, iyadoo Puntland ay horay u sii jirtay, hooyana u ahayd hannaanka federaaliga ah. Dowladdeennu waxay ka sii ambaqaadi doontaa halkii ay maraysay, insha Allah. Waxaana xoojin doonnaa wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan dhinacyada amniga, dowladnimada, ganacsiga iyo arrimaha bulshada. Waxaan dhisi doonnaa guddiyada ay dastuurku faray ee loo asteeyey inay xoojiyaan cilaaqaadka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Si gaara waxaan dowlad goboleedyada isaga kaashan doonnaa sare u qaadaynaa dakhliga labada dhinac, wadaagaynaa khayraadka dabiiciga ah, xoojinta ganacsiga u dhexeeya gobollada iyo dabcan wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo kuwa cadaaladda. Dowlad goboleedyadu waa baalashii ay ku buubi lahayd dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna waa indhihii ay dowlad goboleedyadu wax ku arki lahayd. Iskaashigoodu waa lama huraan. Waxaana dhowaan safarro ku soo kala bixin doonaa, insha Allah, dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada, anigoo dhegaysan doona madaxdooda iyo bulshada intaba.
Mudanayaal iyo marwooyin, 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay soo ceshanaysay xiriirkii caalamiga. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotoma laba arrimood oo muhiim ah oo xasaasi ah. Kow, iskaashi. Labo, ixtiraam. Dowladdeennu waxay culays weyn saari doontaa inay iskaashi dhow la yeelato dalalka kale, gaar ahaan kuwa aan bahwadaagta nahay ee gobolka Geeska Afrika, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Midowga Yurub iyo Maraykanka. Iskaashiga ugu muhiimsan ee laba dal dhex mara waa midda ganacsiga ah, waana midka ay Soomaaliya si weyn ugu baahan tahay. Dowladdeennu waxay abuuri doontaa jawi sahla iskaashiga ganacsigaas. Waxaan dhammaystiri doonnaa sharciga maalgashiga dibadda oo uu ansixiyey baarlamaankii hore. Waxaana samayn doonnaa wakaalad ama hay'ad qaabilsan maalgashiga dibadda oo si hagar la'aanah u raadisa in Soomaaliya la maalgashado. Si gaar ah dalalka aan dariska nahay waxaan la samaysan doonnaa nidaam iskaashi ganacsi. Waxaana rumaysanahay in ganacsigu uu horseedi karo isdhexgalka bulshada iyo labada dowladood ay wax badan kala faa'iidaysan karaan dhaqaalahooda oo kobca. Mabda'a labaad waa ixtiraam. Waxaana dalalka aan dariska nahay aan siin doonnaa ixtiraam ay naga mudan yihiin oo iyagu oo ay ugu horrayso inaan faragelin annagu uusan dhankeena ka imaan, aynan ku samaynin arrimahooda gudaha. Iyagana intaas in la eg ayaan ka filaynaa insha Allah. Dardaaran aan rabo inaan u diro nabaddiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab, sidaad og tihiin, sanadkii lasoo dhaafay qaraxyadii iyo ismadidintii ay sameeyeen waxay ku laayeen dad gaaraya 900 oo qof oo Soomaaliya oon waxba galabsan, carruur, ciroole iyo dumar u badan. Doraad waxay ku laayeen 30 dad, maxaan ku rahaa, wax magarato ah oo waxba aan galabsan oo carruur iyo dumar iyo ciroole ah. 40 kalena waa ku dhaawaceen. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo 12 milyan in ka badan ah, ma hor istaagi kartaan. Waxaan idiin sheegayaa dhowr qof aad dishaan iyo hanti aad burburisaan Soomaali ku qalbi jabi mayso. Soomaali maanta waa isku duuban tahay. Waxaan idiin sheegaynaa khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo la khalday, waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin dadkooda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, in aysan dhibaateen ama aysan burburin hantida dalkooda uu leeyahay. Waxaan uga digaynaa in aysan dalkan horumarkiisa hor istaagin, aysan hor istaagi karinna. Waxaan diyaar idinla nahay inaan dhallinyaradaas la khalday aan gacmo furan ku soo dhoweyno oo aan siinno waxay u baahan yihiin ay ku shaqaystaan iyo nolol. Kuwa u shaqeeya Alqaacida iyo ISIS iyo ummado kale oo dalkan aan doonayn inay istaagto, waxaan idiin sheegaynaa wakhtigii waa dhammaaday ummadda Soomaaliyeed ee qaybsanaayeen. Fursad yaad haysataan, ku soo biira Soomaaliya horumarkeeda, ku soo biira, ku soo biira walaalihiin. Wixii aad samayseen waad samayseen, waa lidin khalday. Diyaar waxaan idinla nahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno. Diyaar waxaan u nahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno. Haddii aad oggolaan weydaan, hadda 12 milyan oo Soomaali ah iyo idinkoo dhowr kuna kama hortegi kartaan. Walaalayaal, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay sidaad aragtaan maanta In laba madaxweyne oo horey ag taagan yihiin. Waxaa noo bilowday jidkii iyo dariiqadii dimuqraadiyadda. Waxaan soo aragnay dagaal sokeeye oo.